Waayo waa maalintii qaranka, qaran kastaana maalin buu leeyahay. Waxaan leenahay aynu ismuujino dhammaan.
Aynu ka mid ahayn gobollada xagga u horreeya ku jira, inaynu maantana gobol ahaana u diyaar garowno inaynu kaalinta koowaad gallo.
Qaran kastaaba maalin buu leeyahay uu weyneeyo oo xuso. Maalintan waa maalintii qarankani lahaa.
Gobolladu tartan bay ku jiraan inay noqono gobolka foolaadka u ah runtii 18-ka Mey.
Barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Isla maantana barsaabka ayaa kulan la qaatay guddidaasi, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdiyo, sidoo kale xubnaha guddidan la magacaabay oo ka koobna 9 xubnood oo isugu jiray isuduwaasha laamaha wasaaradaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale bahda arrimaha bulshada. Halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley oo guddidaasi ku dhawaaqay.
Shaacino guddigii qabanqaabada gobolka Gabiley ee xuska 18-ka Mey ee 32 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax banaanida ay la soo noqotay. Runtii guddidaasoo ka kooban 9 xubnood aan maanta halka ku shaacinayno. Haddaan marka hore magacyadooda akhriyo, waxaa ugu horreeya Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ah guddoomiyaha guddida, Xildhibaan Axmed Cisood Axmed, Xildhibaan Caydaruus Sheekh Maxamuud, Isuduwe Ayaanle Xaaji Maxamed, Isuduwe Idil Ibraahim Axmed, Isuduwe Shacbaan Xaamid Maxamed, Nimco Maxamed Cawaale, Khadra Maxamed Cabdilaahi, Nimco Axmed Cabdi. Runtii guddigaas sagaalka xubnood ka kooban ee aan maanta shaacinay waxay noqon doonaan weliba oo waxay howlgeli doonaan isla maantaba oo shaqadooda ka bilaabanaysaa. Guddigaas oo guddiga qabanqaabada gobolka Gabiley, waxaan u rajeynaynaa shaqo wanaagsan iyo inay munaasabad aada u qurux badan oo xigmada ku dheehan tahay oo runtii munaasabadii looga bartay gobolka Gabiley mid kasii wacan oo kasii sarreysa inay noqoto. Gobolladu tartan bay ku jiraan inay noqono gobolka foolaadka u ah runtii 18-ka Mey oo aynu muujinno, iyadoo runtii duruufo iyo xaalado ay dalkeena ku xeeran yihiin, doorashooyin iyo arrimo colaadeedba ay jiraan, inay qarannimada Somaliland aan kor u qaadno baa laydinka rajeynaya. Runtii munaasabad qiimo badan aad soo qabanqaabisaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo runtii laamaha dowladda oo dhanna horaa loo faray inay muujiyaan.
Kaloo halkaas ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale xildhibaan Mursal Afyare oo ah guddoomiyaha guddida 18-ka May Nimco Bucul ayaa halkaasi ka hadlay.
Qodobka koowaad waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha magacaabista guddida. Iyagana waxaanu ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay diyaariyaan munaasibad aad iyo aad u qiimo badan oo ay si hufnaan iyo xilkasnimo ku dhaahan tahay ay u diyaariyaan munaasibadda dabaaldegga 32 guurada ka soo wareegtay maalintii qaranka Somaliland gooni istaagiisa ku dhawaaqay. Waa dhalinyar hablayo inamaba isugu jira oo muddo badanna ka soo shaqaynayay qaybaha kala duwan ee runtii bulshadana ka kooban, golihii deegaanka oo saddex xubnooda, isuduwayaashii gobolka oo saddex xubnooda iyo saddex xubnood oo bulshada qaybaheeda kala duwan matelaya. Sidoo kale shacabka reer Gabiley waxaan ugu baaqanaa inay si weyn ay ugu diyaargaroobaan isu soo baxa iyo muujinta xusitaanka 18-ka Mey oo awalba runtii gobol ahaan aynu ka mid ahayn gobollada xagga u horreeya ku jira, inaynu maantana gobol ahaana u diyaargarowno inaynu kaalinta koowaad gallo, sidoo kalena aynu muujinno ahmiyadda qarankeennan uu leeyahay, iyadoo maanta ay ku beegan tahay wakhti dadaalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, ay ka sameeyeen gudaha iyo dibadduba, ay keentay inay dibadda u soo saarto cadowga Somaliland oo ay nagu bilaabmeen dagaallo runtii hor leh oo siyaasad ahaan iyo dagaalba runtii qarankan lagu soo qaaday, iyadoo lala dagaalamayo midhaha bisil ee xukuumaddu iyadoo isu duuban ay dadaalka weyn ka muujisay. Saa daraaddeed inaynu difaacno oo aynu qarankeena iyo ahmiyaddu leeyahay iyo shacabkiisa lagu soo duulayba aynu runtii garab istaagno baynu u baahanno, aynu aad iyo aad isu abaabulno.
In la iclaamiyo guddi heer gobolah oo ah guddidii qabanqaabada xuska 18-ka May. Ugu horreyn runtii aad baan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, runtii magacaabista guddidan ee guddoomiyuhu magacaabay. Aad baan runtii guddoomiyaha barasaabka gobolkaan uga mahad celinaynaa ka guddi ahaan, anoo afka guddida ku hadlaya. Mar labaad Waxaan runtii fariintaan halkan ka daraynaa waa fariin wacyigelineed, waa fariin diyaargarow bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaanu si guud runtii aanu u faraynaa un sidii loo dardargelin lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa sidii aynu maalintan aynu u weyneyn lahayd. Qaran kastaaba maalin buu leeyahay uu weyneeyo oo uu xuso. Maalintan waa maalintii qarankani lahaa. Sidii ay maalintaa aynu u weyneyn lahayn baa runtii qeybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, waxa weeyaan ururada haweenka, qanacsatada kala duwan, beeraleyda, dadyaga kala duwan ee bulshada qeybaha kala duwan, dhammaantood runtii fariintan xaggan u faraynaa waa sidii loogu diyaargaroobi lahaa hawshaa weyn ee nagu soo aadan.
Shaacinta qabanqaabada maalinta qaran ee 18 May, waxaan diyaar u nahay dhammaan haddaanu nahay guddida inaanu si qurux badan uga qayb qaadano qabanqaabada 18 May. Dhammaan dadweynaha gobolkana waxaan leeyahay waa maalin qaran, waa maalinteenii, kii guri fadhiya iyo kii jiifa iyo kii cagaqababa waxaan rajaynayaa inaad si qurux badan uga qayb qaadataan, waayo waa maalintii qaranka, qaran kastaana maalin buu leeyahay. Waxaan leenahay aynu ismuujino dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley. Asalaamu calaykum.
Waayaal Xaaji, telefishinka qaranka Gabiley.